Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkani Kenya ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin tirinta codadkii iyo weliba soo saaridda natiijooyin hordhaca, iyadoo warbaahinta gudaha ee dalkani Kenya ay aad u soo tabinayaan kala horeynta madaxda ugu sarreysa ee dalka ee ku loolamaya kursiga madaxweynenimo. Labada hogaamiye ee sida weyn siyaasadda dalkani Kenya ugu loolamaya sanadani ee Raila Odinga iyo weliba William Ruto ayaa aad iskugu dhow, iyadoo uu soo raacayo Professor George Wajackoyah. 47da county ee dalkani ka jira ayaa dhammaantood codadkoodii la tirinaya, halka saaka qayb ka mid ah codod bixinta ay ka bilaabatay Narok, Baringo, Kitui, Laikipia, Siaya, Garissa, Kericho, Turkana, Nyandarua, Homa Bay, Makueni, Tharaka, Uasin, Nairobi, Tana River, Machakos, Nyeri, Muranga, Embu, Mombasa oo saaka ay ka bilaabatay iyadoo codbixinta, Nandi, Kiambu iyo Nakuru, iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira ee uu ka kooban yahay ee ah 47da. Mombasa oo maalintii shalay ahayd roobab awgeed ay hakiyeen in codbixintii ay sii socoto, iyo sidoo kale warqadihii guddoomiyaha ismaamulka si oo wax ay ka qaldanayeen oo dib loo soo saxayay ayaa saaka si toos ah uga bilaabatay codbixinta. Sidoo kale deegaanka Ceeldhaas oo qalalaasa oo ka dhacay maalintii shalay ahayd ayaa iyadana ay ka bilaabatay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Wasiir George Magoha, ayaa waxa uu sheegay in ardayda iskuullada ku soo laaban doonaan maalinta Isniinta ah, maadaama aysan jirin wax qalalaasa ah oo doorashada hadda ka jirta, xaaladda dalkana ay aad u xasiloon tahay. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ayaa wax dhibaato ay ka jirin, iyadoo xaaladda magaaladan ay aad u degan tahay marka loo eego doorashooyinkii hore. Xudayfe Cabdiraxmaan Cali, Jubbaland TV, Nairobi.